Ramadaan kariim, saaxiibayaal, meel kastoo dunida dacaladeeda aad ka joogtiin, hadday habeen kuu tahay iyo hadday dharaar kuu tahayba. Safarkeenna maanta waxaynu ku tegi doonaa degmada Baki oo ku caana wax soo saarka beeraha iyo xoolaha. Waxaan kaloo wax badan ku ogaan doonaa aas-aaska jiritaanka taariikhdii Baki. Ee fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay eedna soo booqato, subscribe, like iyo share. Haddii aad horey noola joogtayna, like-ta ha naga ilaawin. Degmada Baki waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ee ku yaala gobolka Awdal, waxaana la aasaasay hilaadii 1820 ilaa 1835-tii, markii uu yimiday gumaystihii Ingiriiska 1884-tii. Waxay ka mid ahayd goobaha uu sida gaarka u danaynayo. Hilaadii 1890-kii ayay ahayd markii ugu horreysay uu sameeyey nidaam degmo oo ka shaqeeya cashuuraha iyo arrimaha bulshada, sida iskuullada, cisbitaalada iyo kaabayaasha kale ee dhaqaalaha. 1960-kii, 26-kii Juun, markii uu dalku qaatay xornimada, Baki waxay ahayd mid uu dhisan yahay maamulkeega degmo. Hilaadii 1984-tii, wakhtigii lasoo magacaabay gobolka Awdal.
Dadweynaha degmada ama hooyada gobolka Awdal waa salaamintii. Aad iyo aad Baki.
Degmada Baki waxaa laga dhigay caasimadda gobolka Awdal, taasi oo lagu doorbiday marinka ay ku taallo oo ah marin muhiima kana fog xadbeenaad kasta oo Itoobiya leedahay. Balse ugu dambayntii ma ay noqonin oo waxaa caasimad laga dhigay magaalada Boorama oo kaabiga ku haysa xadbeenaadka Itoobiyada damaca badan leh ee doonisteedu yahay qaadashada intii hadhay. Jidadku waxay ka qayb qaataan isku xidhka horumarineed ee magaalooyinka. Baki waxay ahayd mid cadilan jid la'aanta haysata muddooyin sannada ah, waxayna ka dhigaysay cabirka ay isku jiraan magaalada Boorama 55 kilomitir ilaa iyo 50 kilomitir oo soo wareeg ah. Tan iyo intii la bilaabay jidka gacanta lagu hayo samayntiisa, waa mid sahlay isku socodkii bulshada, kana dhigay Baki mid magaalada Boorama aad ugu dhow. 25 kilomitir oo keliya ayayna hadda isku jiraan. Gaariga ayaa u soconaya in ka yar hal saac iyo bar ilaa 2 saacadood, halka ay magaalada caasimadda ee Hargeysana ay u jirsanayso 170 kilomitir cabir dhan. Degmada Baki waa mid ku qani ah wax soo saarka beeraha iyo xoolaha nool, waxaana ku yaala in ka badan 370 marka la isku geeyo tuulooyinka hoos yimaada ilaa iyo magaalada. Waa degmo ay ku tiirsan yahay kaabayaasheeda dhaqaaluhu wax soo saarka beeraha, waxaana loogu yeedhaa magaaladii khudradda. Tan waa beerta ugu weyn magaalada. Waxa uu jirtaa waxaan dhannayn 1 kilomitir. Hadda waxaynu soo galnay gudaha beerta. Waa mid aad u qaabaysan decoration ahaan, waxayna leedahay seerseer. Seer kastayna waxa uu leeyahay bartii uu gaadhigu u mari lahaa si uu uga raro khudradda nuucyadeeda kala duwan ee bartani ka soo baxa. Kuwan waa seerar u gaara tamaadka. Halkii seer waxaa ku yaala 1300 oo geed.
Waxaa lagu beeraa 1300.
Waxaana maalintii laga guri karaa 1 kiilo ilaa 2 kiilo halkii geed ee la arkaba, taasi oo micno ahaan ka dhigan tahay in laga guri karo 2600 oo kiilo ilaa 2000 oo kiilo halkii greenhouse. Beertan waxaa ku yaala in ka badan 14 greenhouse. Kan waa midda uu ka baxa barbarooniga, kanna waxa uu gaar u yahay babayga oo keliya. Daawade, haddii aad maqli jirtay midho daray duuduubkaa lagu liqaa, kan waa midhaha darayga, waana isagii oo daraygiisii caadiya. Tani waa qajidii lagana rarayo tiro gaadhiya oo qaji uun ah. Kani waa shuugii, waana greenhouse u gooniya shuuga oo khaas ah. Tanna waa saladhka halka uu ka soo baxo, waana meel aad gebigeeguba uu ka baxay saladhka. Waa goobta qoqoyaanka oo dhan laga helo. Deegaanada Xuuray, Dibiraweyn iyo Ruqi waa kuwo kale oo ku caan ah soo saarka saytuunka. Kuwan waa geedo ka mida kuwa saytuunka, waana kuwa hadda la guray. Sidoo kale deegaanka Baki waa mid ku caana xoolo dhaqashada. Waa xilli barqaa oo subax hore arooriyo. Hadda waxaa loo kala dareerayaa sidii waxqabadka maalinlaha loo qaban lahaa. Xooluhuna waxa ay ku barqanayaan duleedka magaalada. 2018-kii Baki iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaa ku dhifatay duufaan galaafatay dhimashada 15 ruux iyo 2000 oo neef, waxayna baaba' ka dhigtay 103 beerood oo dhulka gelisay, waxayna ahayd masiibadii ugu darneed ee ku dhifata deegaanada Baki ee gobolka Awdal. Walow ay ka soo kabatay duufaantii ku dhifatay wakhtigaasi, Baki waxay ka mid tahay goobaha loo soo dalxiis tago ee indhakudoogsiga ku wacan. Waxaa kale oo ku yaala xabsiga labaad ee ugu weyn gobolka Awdal oo ah kan maxaabiista lagu xidho. Waxaa kale oo si caadiya u shaqeeya adeegyada dawliga sida iskuulada iyo cusbitaalada. Fadlan haddii uu muuqaalku kuu xiise geliyey, like iyo subscribe intaba noo saar, gambaleelkana furo si uu kuu soo gaadho muuqaal kasta oonu soo gelin.